Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad ku aragtaan ama aan idinku geeyo dhul maalgashi fiican leh, lacagtiisu ay aada u jaban tahay, raqiis ah, raqiis dhammaantiin ay iibsan kartaan biidni Illaahi alkariim. Raqiis markaan idin dhahayo waa dhul 5000 xitaa ka hooseeya. Bimacnaa waxaan kala jeedaa in aad ka faa'iidaysataan maanta intuu lacag yar yahay si beri aada ugu faa'iidaan. Meeshaan aad joogo waxa weeyaan xaafad la yidhaahdo Alfaraj, waxay ka tirsan tahay Siinka Dheer. Magaaladii kora uga qabtay, meel dalcadahan saaranahay, magaalada dhan kor aan kaamirada uga qabtay, waa aragtaan. Ex Control Afgooye kasoo bilaaw ilaa ceelasha Siinka Dheer, Tareedisha, Garas Baaley, soomar, dhulkaasoo dhan wuu isku xiran yahay amaba deegaan wada noqday. Dhulkan waa aragtaan sida uu u qurux badan yahay, jawigiisu uu degan yahay, cimiladiisa ay u fiican tahay. Meeshaanaan ka dhaqaaqaynaa insha Allah. Markaa wax yar soconana waxaan u tegaynaa dhul Kaxda ka tirsan. Degmo ahaan waa Kaxda, waa xaafadda Rawda banaankeeda. Dhulku wuxuu ka tirsan yahay Rawda ama xaafadda Rawda banaankeeda. Dad badan oo idinkamid ah ay soo weydiiyeen dhul Rawdo u dhow ee qiimihiisuna uu jaban yahay. Haddana jaaniska kale uu dhulkan leeyahay waxay tahay in afarta jiho ay uga soo socdo ama magaalada afarta jiho ay uga soo socoto insha Allah. Mar walba waxaan rabaa ama aan idinku dhiiragelinayaa, hanti walbo ama dhaqaalo walbo aa haysatid, ha yaraado ha badnaado, dhul gasho. Dhulku waa faa-iido ra-sumaal ah, wixii aad gashato kaa khasaari maayaan. Haddii la yidhaahdo qofkani waxba kama faa-idin, lacag baa kuu kordhaysa. Micnaha wixii aad shalay gelisay wax uunbaa kuu koraya. Laakiin ma jiro dhul ama waa naadir. Micnaha waxaa laga yaabaa dadka qaar meeshaas ayadoo qiimahaas joogin inta qiimo badan laga siiyo, sanad kadib wixii faa-idi lahayd marka horeba laga faa-iiday. Taana ma dhaceyso insha Allah. Meel walba oo aan idin geeyo waa meel aad ka faa-iidi doontaan, amaba qiimaha laastiga ah baan aniga idin sheegaya oo aan korkoro lahayn. Meelaha qaar korkoro iyo jiijiid leh sidoo kale waan idiin hormarin. Waxaan idin dhahayaa meeshan waa qiimahaas, laakiin xoogaa waa la riixi karaa. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Alfaraj, waxay ka tirsan tahay Siinka Dheer. Jidkan waa jidka toos Siinka Dheer uga soo taga ee imaada xaafadan Alfaraj, soo dhexmara, kadibna Kaxda aada. Annaga marka waxaa u socona waxay tahay waa Kaxda, waxaana uga sii soconaa xaafadda Rawda agteeda dhul ah ee Rawdo u dhow, raqiisna ah, lacagtiisu ay ka yar tahay $5,000. Waa faa-iido, waa jaanis iridda idiin soo garaacay. Qofkii awoodaa ka faa-iideysanaya, qofka hurdana markuu hurdada kasoo kacaan arkeena insha Allah. Intiina badan waad fahansantihiin, dadka dhulka fahansan amaba 3 sano ka hor, 5 sano ka hor Muqdisho dhulka iibsaday, maanta faa-iidadeedii bay cunayaan oo way ku faraxsan yihiin in Ilaahay shala uu waafajiyey, maanta ay ka faa-iideysteen, maanta way ku dhaqan yihiin. Amaa inta hurdeysa hadda hurdada aan ka kicinayo, waxaan idin leeyahay ma ahan Muqdisho saamoodeysaan. Dhulkeedu wuxuu la qiimeysan yahay amaba uu u dhigmayaa hawada Ilaahay uu siiyey. Dhulka aan rabo inaan idin tusiyo waa dhulkan deegaan ahaan aadka u quruxda badan. Meeshani ma ahan meel biyo deg ah. Waan soconaynaa, waad arki doontaan. Kullama aad adig markaa gaari ku socoto, waxaa laga yaabaa mar intaadan gaarinin meel yaroo dalcada inaad soo korto. Hadda dalcadii baan saaranahay. Markaa ka degato dalcadda inaad dhul siman aado. Dhulki simanayo baan u soconaa insha Allah. Dhulkaas siman jaaniskiisu uu maanta furan yahay baan idinkaga faa-iideynayaa. Boosasku inkastoo ay badan yihiin oo laigu yiri waa 14 boos, mana la kala iibinayo, waa laisku iibinayaa. Laakiin waxaan sameyn doonaa anigoo adinka idin tixgelinayo faa-iidadiina raba in qof walbo inta boos uu dalbado aan diiwaan geliyo oo qof walba aan qoro, si dadka markay isku soo wada aruuraan qof walba qeybtiisa magaciisa loogu qoro. Ninka awalba waa isku iibinaya dhahayana hal mar uu iska wareejiyo. Qof walbana dukumiinti saxa ama sabarloog saxa oo dhammaystiran oo magaciisa ku qoran yahay, sawirkiisa saaran yahay inuu la wareego insha Allah. Inta badan waxaan arkaa dad iweydiinaya marar badan oo idhahaya dhulkan ma la hubaa makana. Aniga insha Allah ma isku kintaskiyeynaya, laakiin qofku waa inuu ka run sheego shaqada uu qabanayo, waa inuu dadka wax u caddeeyo.
Afeefaro lahaw ama adkeysimo dambe lahaw, Soomaali kuma maahan. Bimacnaa aniga dhulkan idiin soo bandhigo oo aan idin iraahdo meeshaanaan dhul idinkaga hayaa raqiis ah ama qiimihiisa uu sareeyo, ka faa'iideysta. Waa dhul aan hubo horay iyo gadaal waxa uu yahay, aan aqaano, aan hubo inuusan wax cilad ama eed ah beri uusan ka imaaneynin, sababtoo ah anigaa eedda neceb. Adduunka wax shaki gala amaba aniga la igu soo farmuuqi karo waan ka dhimanaya, wallaahi ma jecli. Almuhim, aadana in la qanciyo waa yoolaan la gaaraynin, oo Imaamu Shaafici baa yiri: "Rida annaasi ghaayatun laa tudrak." Bini aadan inaad qanciso waa yool aadan noloshaada gaaraynin. Ma ahan qanaaco 100%. Qofka kolley arka daacadnimo iyo howlkarnimo ha ka mahad celiyo, ha ii duceeyo, laakiin 100% dadka igu xiran, boqolkiiba waxaa dhihi karaa adiga hal ama labo aa fikradahooda qaldan yihiin. Intiina kale waa dad igu dhiirageliya, iina duceeya shaqada aan hayo. Qofka marka saas ii aaminay ee kalsoonida ay tusiyey, Ilaah baan ka magan kala inaan gadaal ka togto. Mana dhici doonto, mana dhaceyso biidni Illaahi alkariim. Dhulkaan idin tusinayo waa dhulaan hubo sida lagu kala baxayana. Dee qofku dhulka naqshadiisana waa la tusin, sabarloog saxana waa laga siinayaa, nootaayadu rabana wuu aadayaa, dhulka wuxuu yahayna waa loo sheegayaa, cabirkiisana wuu haystaa. Kadibna dhagax buu ka mudanayaa inta uu iibsaday. Oo dhulka markaad sabarloog saxa ka qaadato amaba nootaayada adi markaas aad ku qanacsan tahay aad ka wareejisato, kolley adiga xitaa waa qanacsan tahay. Sidaasaan rajeynaya inay howl walba ku dhammaato. Almuhim, dhulka hadda waan soo dhex galnay, waan ku dhex soconaa. Xitaa waxaad arki kartaan in hadda laftirkeeda dhulkani deegaankiisa rajo uu leeyahay. Waxaa ku fahmi kartaan haddeeraa la degan yahayba. Kolley dadka koofafka leh bay u badan yihiin dadka hadda degan, amaba la dhihi karaa dhulkan bannaan waxaa degan dadkii lahaa dhulka, waa macquul. Laakiin waxaan idin dareensiinayaa markaan boosaska kor istaaga, insha Allah, magaalada inta jiho ee uga soo socoto indhihiina ku arkaysaan. Dhulku inuusan marka dhul biyodega ahaynna hadda waa ujeedaan, waa dhul taaga ee qurux badan. Inaad si fiican u arki kartaan aan rajeynayaa. Dhulku waa taag, wuu qurux badan yahay. Waa dhulkaas caradiisuna sidaa tahay, dhirtiisu sidaa u qurux badan tahay, iyadoo xitaa xilli lagu jiro abaar ah amaba roobkii badnaay ee awal di'i jira sanadadii hore aanan weli arkinin. Ilaahayna aan ka rajeynayna inuu noo soo dedejiyo madar kheyr qabo. Dhulkan Kaxda xitaa rajadiisu waxay aada ugu sii fiicnaanaysaa maanta qofkii meeshan oo kaleeto maal gashta, magaalada afarta koonee uga soo socotaa. Kaamiradana waan idinku tusinayaa meel walbo sida ay magaalada uga soo socoto. Hadda meeshaan aad taaganahay, markaad taagan tahay waxaad arkaysaa wejiga hore. Horta gaarigaan ka deganaya, markaa waan si fiican idiin tusinayaa. Gaarigaan ka degtay, hadda caadi baan u socdaa. Marka halkaas taagantaha waa kaasaa Rawdo, xaafadda Rawdo ee Kaxda waa xaafadaas. Guryaheeda caadi baad u aragtaan, waa haantaas iyo guryahaas aad arki kartaan, waa xaafadda Rawda. Jihadan kale soo aad, halkan waxaa idinkaga muuqda ama aan idinka tusinayaa deegaan kaleeto, waa meel deegaan ah. Dhan walba marka magaaladii uga soo socoto xaafadan. Markii meeshaan hadda aan taagannahay laga fiiriyo, inta waxaa ku yaala dhul deegaana. Kaamirada waa boobsiiyey, cafwan, markaa muuqaalka duubay kadib baan arkay inay boobsiis tahay, waan idinka raaligelinaya. Waa taasaa Rawda, guryahaas dhisan ee intaa noo jira waa Rawda, waana Kaxda. Bilxaqiiq 4 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano kadib meeshaan deegaanay noqonaysaa, waa rajadeena insha Allah. Deegaan markay noqoto, maantay qiimaheedu waa $4,500. Calaa boos waa $4,500. Boos walba cabirkiisu waa 20, 15.
Ama markay muddo yar kasoo wareegto, 2 sano ah amaba 3 sano ah, calaa boos waxaa laga yaabaa 15, 20 inuu tago. Waa waxa aan deegaamadii hore amaba goofafka hore aan ku aragna. Waa taha Kaxdi, magaalada Kaxda waa kaas ilaa intaa jeeda. Dhulka aan hadda dhex taaganahayna waa dhulka iibka ah. 14-ka boos xitaa qofka isku qaadanaya, insha Allah 99% waxaan aaminsannahay inuu ka faa'iideeyo. Waa kan masjid baa inta ku yaala, waa aragtaa masjidkan. Horta koronto meeshaan ma lahan hadda aan joogo. Boosaskan hadda aan idiin sheegayuuna masjidka ku ag yaalaa. Manaaradda masjidka waa kaa, waana hadda meeshaan aan taaganaha laftarkeedu masjidka iyo guryahan bay ku yaalaan. Laakiin dhulkan hadda koronto iyo biyo ma lahan. Koronto iyo biyo dhul leh oo magaalada intaas u jirana dee lacagtiisa intaas ma noqonayso. Sidoo kale jiinkada gaduudan ee aad arkaysaan guri saraha ka dhisan oo hadda kaamirada aan idinkugu qabto, soo zoom gareeya, isla meeshaanu ku yaalaa. Dhulkan waa 4500, cabirkiisu waa 20 15, dukumentigiisu waa dukumenti sax ah, sabarloogiisa iyo wax walba waa lagu dhameynayaa, wax shaki ama ishkaal ah kuma jiraan. Biidni Illaahi alkariim inaad ka faa'iidaysataan baan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.